Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa channelkeena Xogaha Wararka oo aynu ku soo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa habeen Axad ah, Isniinna ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bishan sideedaad ee Agosto ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobadaan idin hayo waxaa ka mid ah ciidamada guumaystaha Yuhuudda oo maanta gudaha u galay deegaanada qaar ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, xilli weli guumaystaha Yuhuudda xadgudubyo iyo sidoo kale duqaymo ay ka geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo caawa saxaafadda la hadlay, islamarkaana soo bandhigay shan qodob oo uu sheegay in Israa'il iyo waddamada taageersan ay dhaqangelin doonaan marka dagaalkan uu soo dhammaado. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan geesiyaasha Falastiiniinta oo Xamaas ay hogaaminayaan oo digniin adag u soo jeediyey Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog, islamarkaana ka diiday ee shuruud dowladdan guumaystaha Yuhuudda ay miiska wadahadalka markaasi soo saartay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa telefishinka Almanaar oo goor sii horreysay si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey in ciidamada guumaystaha Yuhuudda saldhiggii lixaad in ay ka furteen koonfurta waddankaasi Lubnaan. Ciidamadan guumaystaha Yuhuudda ayaa saldhiggan waxa ay markaasi ka samaysteen meel u dhow aagga Yuhuudda lagu deegaameeyey ee loo yaqaano Miskaf Am ee xuduudda waddankaasi Lubnaan, gaar ahaan dhanka deegaanka lagu magacaabo Khaalid Almaxaafir ee koonfur oga beegan magaalada Cadaysa ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Guumaystaha Yuhuudda ayaa xadgudubyo iyo sidoo kale duqaymo waxa ay weli ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah koonfurta waddankaasi Lubnaan, xilli tan iyo shalayto in ka badan afar duqaymo guumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen halkaasi, dad ku dhintay kuna dhaawacmay weeraradaasi. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa caawa saxaafadda la hadlay, waxaana uu soo bandhigay qorshihiisa dagaalka, isagoona soo hadal qaaday shan qodob oo uu sheegay in Israa'iil, Maraykanka iyo waddamada taageersan ay dhaqangelin doonaan marka dagaalkan uu soo dhammaado. Qodobadan waxaa ka mid ah in Xamaas ay hub ka dhigi doonaan oo ay soo wareejin doonaan inta hub oo ay haystaan, islamarkaana haatan ay ku dagaalamayaan, in dhammaan Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin lasoo sii dayn doono, in guumaystaha Yuhuudda ay burburin doonaan Xamaas iyo geesiyaasha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo, in guumaystaha Israa'iil ay sidoo kale xeyndaab amni ay ka samaysan doonaan marinka Gaza ee Falastiin, iyo in dowlad cusub oo Israa'il aan ahayn laga asaasi doono marinka Gaza. Shantaasi qodob ayuu caawa soo bandhigay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, isagoona markaasi sheegay in ay ka shaqayni doonaan sidii qodobadan ay u dhaqangelin lahaayeen. Netanyahu ayaa sidoo kale sheegay in hadafkooda dagaalka uusan ahayn in ay qabsadaan oo ay guumaystaan marinka Gaza ee Falastiin, balse uu yahay in ay markaasi xoreeyaan. Waxaa sidoo kale Netanyahu uu hadalkiisa sii raaciyey in hadafkooda ugu weyn uu yahay in Xamaas iyo geesiyaasha Falastiiniinta ah ee Gaza ka dagaalamayo hubka laga dhigo, iyo in dowlad ay shacabka leeyihiin oo ka madax bannaan Xamaas iyo dowladda PA da ee Falastiin ay ka talisay marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Israa'iil ay soo jeedinayso in Xamaas iyo dowladda PA da ee Maxamuud Cabbaas uu markaasi hogaaminayo in aanan loo dhiibin oo aanan lagu wareejin talada iyo maamulka marinka Gaza ee Falastiin, balse dowlad ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah oo Carabta ay maamulayaan in loo dhiibo oo ay si buuxda markaasi u maamulaan marinka Gaza ee Falastiin. Netanyahu ayaa sidoo kale sheegay in hadafkooda dagaalka in weerarada iyo duqeymaha culus oo ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin iyo qorshaha ay ku doonayaan in qaybo badan oo ka mid ah Gaza ay ku qabsadaan, in ujeeddada ay ka leeyihiin ay tahay in ay ka takhallusaan Xamaas, islamarkaana ay ka saaraan goobaha weli ay ku xooggan yihiin ee marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa dhanka kale Netanyahu markii ugu horreysay uu markaasi qirtay in Israa'il laga soo nacay guud ahaan caalamka, warbaahinta caalamiga ahna ay markaasi faafinayaan warar loogu eexanayo Xamaas, islamarkaana lagu bumbuuninayo, halka Israa'il haatan iyo guud ahaan Israa'iiliintaba laga soo nacay caalamka oo dhan.
Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, Netanyahu waxa uu ku eedeeyey caawa Xamaas in ay yihiin kuwa gaajaysiinayo shacabka Falastiiniinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo, iyo sidoo kale in Xamaas ay gaajaysiinayaan Israa'iiliyiinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale Netanyahu waxyaabaha been abuurka ah oo caawa uu soo jeeday waxaa ka mid ah uu yidhi: sawirada aad arkaysaan ee carruurta iyo waayeelka gaajaysan ee isbitaallada iyo waddooyinka ku dhammaanayo ee u shahiidayay gaajada, haraadka iyo macluusha in ay yihiin sawirro been abuur ah oo Xamaas ay ka dambeeyaan, waa sida uu hadalka u dhigay. Yacni ninkan waxay u muuqataa in weli uu caalamka markaasi isku dayayo in uu ka dhaadhiciyo in Israa'il aysan sabab u ahayn xaaladda bani aadanimo ee aadka u xun ee haatan markaasi laga soo tabinayay marinka Gaza ee Falastiin. Netanyahu sidoo kale wuxuu yidhi: burburka aad arkaysaan ee marinka Gaza ee Falastiin waa dhismayaasha la burburiyey iyo xaafadihii, magaalooyinkii iyo deegaanadii Gaza ee dhammaantoodba markaasi la burburiyey. Waxaa sabab u ah, ayuu leeyahay, Xamaas, sababtoo ah ninkan wuxuu leeyahay Xamaas waxyaabaha qarxa ayay ku xireen dhammaan dhismayaashii marinka Gaza ee Falastiin, iyaga ayaana burburiyey, ayuu leeyahay. Waa waxyaabaha la yaabka leh ee caawa Netanyahu uu soo jeediyey, iyadoo aynu ka warqabno in Yuhuudda waa tan iyo Oktoobar 7deedii ee sanadkii 2023kii in duqaymo iyo weeraro culus iyo bambooyinka kuwooda ugu xooga badan in ay la dhacayaan marinka Gaza ee Falastiin, iyo weliba in xitaa miinooyin ay ku xirayaan dhismayaashii ka badbaaday duqaymahan. Tusaale ahaan, maalmo ka hor waynu aragnay muuqaaladii laga soo duubay Beytu Xanuun ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, sida Yuhuudda ay markaasi u burburiyeen. Waxaase la yaab leh caawa in Netanyahu uu soo jeediyo in Xamaas ay ka dambeeyaan burburka dhammaan dhismayaashii marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale wuxuu yidhi: maalmaha nagu soo aadan si deg deg ah ayaan usoo gebagabayn doonaa weerarada culus oo haatan aynu ka bilownay marinka Gaza ee Falastiin, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa dhanka kale uu sheegay in haatan ay ku hareeraysan yihiin goobo badan oo Xamaas ay ku hayaan Israa'iiliinta weli gacanta ugu jira geesiyaasha Falastiiniyiinta ah, ayna ka shaqayni doonaan sidii Israa'iiliintan ay markaasi usoo badbaadin lahaayeen. Netanyahu dhanka kale wuxuu yidhi: diyaar uma nihin in dagaalkan wakhti badan uu sii socdo. Hadafka Israa'iilna ma ahan in Gaza ay markaasi qabsadaan oo ay guumaystaan, balse waxaynu doonaynaa oo aynu ka shaqayni doonnaa sidii Yuhuudda dagaalkan si deg deg ah aynu markaasi ugu soo gebagabayn lahayn iyo sidii saaxiibadeenna Carabta aynu ugu wareejin lahayn talada iyo maamulka marinka Gaza ee Falastiin, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale Netanyahu wuxuu soo jeediyey uu yidhi: madaxda ugu badan ee caalamka, gaar ahaan waddamada reer galbeedka, si hoose oo dadban mise daaha gadaashiisa ayay markaasi nooga sacbinayaan oo ay nooga taageerayaan, laakiinse go'aankooda uma soo bandhigi karaan shacabkii ay hogaaminayeen, gaar ahaan waddamada qaaradda Yurub, ayuu yidhi. Marka wuxuu leeyahay ninkan, madaxda waddamada qaaradda Yurub wayna taageersan yihiin oo hub iyo lacag wayna siinayaan, afkoodana way nagu taageerayaan, laakiinse shacabkii ay hogaaminayeen uma soo bandhigi karaan, sababtoo ah, wuxuu yidhi, caalamka Israa'iil haatan waa laga soo nacay. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uusan la hadlin tan dhowrkii maalmood oo aynu soo dhaafnay, balse haatan uu doonayo in uu markaasi waco oo wadahadal uu la yeesho. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu yidhi: haddii aan doonayna in dagaalkan guulo waaweyn aan ka soo hoyinno, waxaa qasab ah in Yurub iyo guud ahaan waddamada reer galbeedka ay nagu taageeraan waxa ay awoodaan oo dhan, oo Falastiiniintan aynu markaasi xasuuqno, geesiyaasha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayana oo Xamaas ay ugu horeeyaanna iyagana haddii la doonayo in aynu baabi'inno, waa qasab, ayuu yidhi, in Yurub iyo reer galbeedka ayna siiyaan taageerada aan u baahannahay xilligan. Waa hadalladii caawa Netanyahu uu markaasi soo jeediyey.